Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay kulan la qaadatay hay-adaha caafimaadka kala duwan ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii looga hadli lahaa wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus. Warkaasi waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaheena Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Lake.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kulan dardargelin ah ku aadan wacyigelinta cudurka caabuqa ee coronaviruska waxay kula qaateen ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Jowhar. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii bulshada maamulka Hirshabeelle looga wacyigelin lahaa ka hortaga cudurkan caabuqa ee coronaviruska. Markuu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle, Muxidiin Mukhtaar Macalin.
Maanta taariikhdu tahay 6da Abril 2020-ga, waxaan isugu imaana halkan si aan ula xisaabtanno hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, taasoo aan ka ogaanaynay wax badan waxyaabihii u qabsoomay kadib kulamo horay aan ula yeelanay, kulamadaasoo runtii daba socday kadib cudurkan COVID-19. Shirka runtii waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka qeybihiisa kala duwan, sida nutritionka, healthiga, WASH-ka, ururada bulshada rayidka sida ururada haweenka, dhalinyarada iyo maxaa la yidhaahdaa ururka saxafiyiinta oo guddoomiyaha gobolka nagala fadhiyey. Runtii kulanka si aada u macaan badan ayuu noogu soo dhammaaday kadib markii aan iswareysanay waxyaabihii qabsoomay iyo waxa hadda noo qorshaysanbo. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kusoo qeyb ka ahay agab markaas oo PPE ah oo naga soo gaaray maalmo ka hor wasaaradda caafimaadka, sidii lagu gaarsiin lahaa xarumaha caafimaadka stateka. Aan kala tashanaynay isla markaasna kana arrisanaynay hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka. Sidoo kale waxaan qalabkaas, maxaa la yidhahdaa, gaarsiinay qaarkiis, kaasoo ahaa equipmentiga loogu talagalay protectionka dadka ka shaqeynayo, health workerska dadka ah, isla markaasna ka shaqeyn doono xarumaha ay wasaaradda ka diiwaangelisay oo isolation centerka ah, si markaas uu difaac ugu noqdo dadkan ka shaqeynayay xaaladahan. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo aada runtii muhiim u ah, isla markaasna lagu dejiyey qorshe cad iyo sidii wasaaradda iyo hay-adaha isaga shaqeey, maxaa la yidhahdaa, ku shaqada leh xaaladan iyo dhammaan ururada bulshada qeybahooda kala duwan ayaa waxay meel isla wada dhigeen sidii looga shaqeyn lahaa xaaladan soo korortay. Runtii annagoo oo matalayna wasaaradda caafimaadka, waxaan rabnaa inaan wax yar ugu gudbino shacabka Hirshabeelle guud ahaan, annagoo markaas farayno in ay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, wacyigelinta, isla markaasna ay yareeyaan meelaha ay isugu imaanayaan. Waxaynu wada ognahay in jaamacadihii, iskuulladii, goobihii shaqada dhammaan la wada fasaxay, even dugsiyadii qur-aanka. Haddana aada moodid meelaha qaar sida hoteeladii iyo maxaa la yidhahda meelaha dadka isugu imaanayeen in weli ay sidii tahay, ayna wax isbedelin. Dadkan waxaan yani leenahay u dhiganuglaada wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa wasaaradaha kala shaqeynayo, ay ugu horeyso wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, maxaa la yidhahdaa, oo dhanka wacyigelinta runtii aada iyadana qeyb uga ah. Waxaan leenahay gurihiina ku nagaada, gurihiina jooga, socodka yareeya.
Qof walba oo calaamadihii, maxaa la yidhaahdaa, cudurkan isaga shakiyana hala soo xiriiro wasaaradda. Wasaaraddu waxay xarun ka furtay isbitaal goboleedka magaalada oo markaas ay wixii beri ka dambeeya oo tiam ka shaqayn doono xaaladaas ay diyaar ugu yihiin. Haddii aad isku aragtid qunfac qalalan, neefta oo ku dhibayso iyo dhammaan calaamadihii cudurkan, qandhadii oo markaas aad dareentid, in aad la soo xiriirtid xarunta kuugu dhow amba xaruntan isolation centerka ee wasaaradda u diyaarisay in ay, maxaa la yidhaahdaa, dadkan xaaladahan la soo dirsay ay ku baarto. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.